Saddexdan qofood Allahu Rabbulcaalamiin wuu necab yahay subxaana wa tacaala. Allahu Rabbulcaalamiin saddexdan qofood wuu karaahsadaa subxaana wa tacaala. Saddexdan qofood waa saddex qofood oo aad iyo aad u nasiib daran. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay nagu soo biir, haddaa hore noola joogtin asxaabtaada ku share gareey. Qof walba oo asxaabteeda ka mida waxaa ka codsanaa muuqaalkan shan qofood inuu u share gareeyo. Kow, nebigaa noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam: "Ina Allaha kariha lakum halaathan." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku karaahsaday saddexoo Ilaahay karaahsaday subxaana wa tacaala. Qiila wa qaala, maxaa la sheegay, maxaa la dhahay, waxaan loo joogin. Kow, wa idaacatu lmaali, iyo qofka xoolaha Ilaahay uu siiyo dayacay subxaana wa tacaala, caafimaadka Ilaahay uu siiyo dayacay subxaana wa tacaala. Saddex, wa kathratu su'aali, iyo qofka su'aasha badan. Saddexdaas Ilaahay wuu necab yahay. Fadlan ha ka mid naqanin saddexdaas. Haddaa taqaana qof saddexdaas ka mid ahna, si oo ugu waantoobo xadiiska Nebiga sal Allah alay slam, baraarujin oogu noqdo, fadlan muuqaalkan u share garay. Waa xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo keyrkiisa ay soo saareen. Waxaa ogaataa magaalada waxaa qabsada qabiil, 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 qabiil. War qabiilka wuu bannaan yahay litacaarafuu, laakiin wax kale mamnuuc waaye in maantana lasii wadwado. Fadlan haddii uu muuqaalku soo gaaray asxaabtaada u share garay. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.